Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada warka duhurnimo ee baahinta Radio Hargeysa. Qodobada wararka ugu mudanna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa magacaabay guddiga qaaran ururinta ee gurmadka abaaraha, kuwaasi oo ka kooban ganacsatada iyo sidoo kale culimada dalka. Aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta dooda ka yeeshay horumarinta arrimaha dhaqaalaha ee dalka, iyagoo ugu baaqay gaadiidleyda bulshada u adeegta in ay u tudhaan bulshada danyarta. Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa iyaguna maanta fadhi gaar ah ka yeeshay xaaladda abaareed ee ka taagan dalka. Ururka u samafal dadka jilicsan ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa deeq biyo ah waxa ay u qaybiyeen dadka barakacayaasha ah ee degan xaafadda Qunyardega ee galbeedka degmada Oodweyne. Rayaan oo ah wiil 5 sano jir ahaa oo u dhashay dalka Morocco ee muddada 5ta maalmood ah ku go'doonsanaa ceel ayaa dhintay, inkasta oo dadaallo xoogan loo galay sidii loo badbaadin lahaa. Duufaantii labaad ayaa toddobaadyo gudahood waxay ku dhufatay dalka Madagaskar ee qaaradda tan Afrika. Akhyaartana dhegaysanaysa, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkiyo fidsan. Warka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa magacaabay guddiga qaadhaan ururinta guddiga gurmadka abaaraha, kuwaasi oo ka kooban ganacsatada iyo culimada dalka. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka soona gaadhay xafiiska wararka ee wakaaladda wararka Somaliland ee Soola ayaa u dhignaa sidan. Waxa uu yidhi madaxweyne ku-xigeenku: sidaa aada ka warqabtaan, waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira xaalad abaareed oo saamaysay qeybo badan oo dalka ah, iyadoo xaaladda abaarta ee dalka ka jirta maalinba maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso, mar kastana xaaladdu ay isbedelayso. Guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ee hawsha gurmadka ku howlani waxa ay qaadateen tallaabooyin muhiim ah oo wax lagaga qabanayo abaarta daran ee dalka iyo sidoo kale dad kabad saamaysay. Sidaasi daraaddeed waxa aan go'aansaday in aan magacaabo guddigan: Jamaal Caydiid Ibraahim iyo Cabdilaahi Maxamed Maax, Sheekh Siciid Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Doctor Farxaan Liibaan Axmed, Kayse Shukri Jaamac, Ismaaciil Cabdi Cagaweyne, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdi, Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Cabdilaahi Barbaraawi, Xasan Axmed Xuseen Bulbul iyo Cismaan Kaahin. Warkaasina waxa uu ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Aqalka golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta dooda ka yeeshay horumarinta arrimaha dhaqaalaha dalka, iyagoo ku baaqay gaadiidleyda bulshadu in ay u tudhaan bulshada danyarta. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay dooda ay kaga warameen sidii dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa, islamarkaasina wax soo saarka dalaga beeraha waddanka xoogga loo saari lahaa xilli roobaadyada, si dalka uu uga maarmo cuntooyinka dalka dibaddiisa, iyo in ganacsatada dalku ay xukuumadda ay ku barbar istaagto tallaabooyinka dhaqaalaha dalka kor loogu qaadayo. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa doodaasi kaga xog waramay gaadiidleyda bulshada u adeega in aanay kharashaadka ku kordhin bulshada, iyada oo lagu jiro xilli adag oo abaaro iyo biyola'aani ay ka taagan tahay badi dhulka Somaliland, islamarkaasina ay u tudhaan dadka danyarta ah ee aan awoodin lacag in lagu kordhiyo gaadiidka. Geesta kalena, shirgudoonka golaha guurtida Somaliland ayaa guddiga shuruucda iyo arrimaha garsoorka oo ay wehelinayaan xogayaha guud ee golahaasi guurtida Somaliland garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi ku wareejiyey xeerka ka hortaga iyo xakamaynta ka ganacsiga tahriibka dadka ee xeer lambar 101 ee 2022-ka. Guddigaasi kaabis iyo wax ka bedel ayaa ay ku sameynayaan, waxaanay ku soo celin doonaan goloweynaha si goloweynuhuna xeerkaasi hawshiisa dastuuriga ah uu uga guto. Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta fadhi gaar ah ka yeeshay xaaladda abaareed ee dalka ka taagan.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa lagaga dooday xaaladda abaareed iyo biyo-la'aaneed ee dalka, iyagoo ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba in ay u diyaar garoobaan sidii loo samata bixin lahaa dadka ay taabatay abaartu ee dalka ka jirta, oo ay sheegeen in dhowaan la bilaabi doono gurmad ballaadhan oo loogu fidinayo dadka waxyeeladu ay geysatay abaartu si loo gaadhsiiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Geesta kalena mudanayaashu waxay ugu baaqeen ganacsatada iyo sidoo kale qaadhaan bixiyaasha in ay geestooda ay ka qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay hayso abaartu ee ku nool guud ahaan Somaliland. Waxaana ay sheegeen in xaaladdu ay sii xumaanayso haddii aan hadda wax laga qaban, iyagoo ugu baaqay xukuumadda dhexe in ay dhankeeda ay ka gasho abaabulka gurmadka loo fidinayo dadka ay saamaysay abaartu, oo ay sheegeen in imanka ay meel walba ay ka muuqato, islamar ahaantaasina ay cabashada biyo-la'aantu haatan ay dhinac walba ka imanayso. Ururka u samafal dadka jilicsan ee magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayaa deeq biyo ah maanta waxay u qeybiyeen dadka barakacayaasha ah ee degan xaafadda Qunyardega ee galbeedka magaalada Oodweyne. Deeqdan biyaha ah ayaa waxaa ku deeqay ganacsade Cumar Guuleed oo ka mid ah ganacsatada reer Oodweyne, waxaana deeqdaasi ka warbixiyey afhayeenka ururka u samafal dadka jilicsan Cadnaan Cabdiraxmaan Duraan, waxaana u mahad celiyey ganacsadahaasi bixiyey deeqdaasi biyaha ah. Sidoo kale waxa uu xusay in dhibaatooyinka jira ay ka mid tahay dadka biyaha loo qeybiyey oo aan haysanin weylkii ay biyaha ay ku shuban lahaayeen. Waxa uu sheegay inay jiraan dad aan ka soo qeybgelin biyahaasi la bixinayay, taasina ay sababtay weylkii oo aanay haysan. Waxa uu dadka u soo jeediyey in ay dadkaasi caawiyaan una keenaan gargaar, gaar ahaana weelka ay biyaha ay ku shuban lahaayeen. Waxa ayana halkaasi ka hadlay dadkii biyaha loo qaybiyey oo u mahad celiyey ururka u samafal dadka jilicsan, waxaana ay sheegeen in ay aad u jilicsan yihiin una baahan yihiin gargaar dheeraad ah in loo fidiyo. Waxay dalbadeen cunno, biyo, hooy iyo weelka ay wax ku shuban lahaayeen. Gobolada Somaliland waxaa ka jira abaar baahsan, taasi oo saamaysay dad iyo duunyaba, waxaanay dadku aad ugu baahan yihiin biyaha. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda caalamiga ah ee cilmi baadhista ee Consulting Research ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay daraasad ku saabsan adeeg bixinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, taasi oo laga soo sameeyey lixda gobol ee Somaliland, laguna eegayey in ka badan 10 adeeg oo ay dowladdu bixiso oo ay ka mid yihiin adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Munaasibadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale. Madaxa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda Cabdi Aadan Diiriye ayaa sheegay in daraasadan la waday muddo 3 bilood ah, taasi oo lagu soo maray lixda gobol ee Somaliland. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Waayeel ayaa sheegay in daraasadani ay muujinayso meelo badan oo adeeg bixinta dowladdu aad uga sarreyso, taasi oo u baahan in lasii xoojiyo. Waxaa kaloo uu sheegay in ay hago wanaagsan u noqonayso dadaalada wanaajinta maamulka dowladda ee ay wado hay-adda maamul wanaago. Dhinaciisana agaasimaha wasaaradda beeraha Aadan Cabdilaahi Sheekh oo ay wasaaraddiisu ay ka mid tahay meelaha ay daraasaddu ay taabatay ayaa sheegay in daraasadani ay tahay fursad weyn oo door muuqda ka qaadan doonta tayeenta adeegyada dowladda. Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil Buraale ayaa sheegay in daraasaddu muhiim u yihiin maamul wanaagga, islamarkaasina ay hore u sameeyeen kuwo hore, tanna ay qeyb ay ka tahay. Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, waxaana u mahad celiyey cid kasta oo kaalin ku lahayd hirgelinta daraasadan, waxaana xusay in daraasaddu xoogga ay saarayso adeeg bixinta iyo maamul daadejinta wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda iyo in ay dadweynuhu helaan shaqooyinka ay u baahan yihiin. Ugu dambeyntiina waxaa guddoomiyuhu uu sheegay in daraasaddu ay muujinayso meelaha uu aadka ugu sarreeyo adeeg bixinta dowladdu, taasi oo markhaati ka noqonaysa waxqabadka dowladda.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolkan ayaa munaasabad casho sharaf ah u sameeyey dufcaddii saddexaad ee ardayda shaqo qaran ee gobolka Maroodijeex. Xafladda si waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex, waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cumar, xogayaha gobolka Maxamed Amiin, gudoomiyaasha degmooyinka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka. Gudoomiyaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay faa'iidada uu leeyahay barnaamijka shaqo qaran, waxaana uu sheegay in dhallinyartaasi uu soo saaray madaxweynaha qaranku maadaama uu sameeyey barnaamijkan shaqo qaran. Waxaa isna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Maroodijeex Maxamed Amiin oo la dardaarmay ardaydaasi ka soo baxday barnaamijka shaqo qaran dufcadiisa saddexaad in howlaha ay qabanayaan ay u qabtaan si samir iyo dulqaad leh. Gudoomiyaha barnaamijka shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey barnaamijka shaqo qaran iyo waxtarkiisa, waxaana uu xusay in degmooyinku ay ku tartamaan imtixaanka shahaadiga. Ciidanka damiska ayaa u gurmaday islamar ahaantaasina baktiyey daba qabsaday meherada Alkhaliij ee ku taala xaafadda Calaamadda. Ciidanka dabdamiska ee caasimadda Hargeysa ayaa abbaaro 2dii habeennimo ee xalay baktiyey dab qabsaday meherada Alkhaliij Supermarket oo ku taala xaafadda Calaamadda, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe. Ciidanka dabdamiska Hargeysa ayaa si deg deg ah u gaadhay goobtaasi, waxaana ciidamada oo adeegsanaya qalabka casriga ah ay dabdamisku islamarkaasi ay baktiyeen laba gaadhi oo dabkaasi uu haystay, kuwaasi oo hor yaalay afaafka hore ee meherada. Sidoo kale ciidanka ayaa baktiyey haamaha gaasta ee cuntada lagu karsado oo iyaguna goobta yaalay. Dhanka kalena ciidamadaha ayaa badbaadiyey dhammaan hantidii taallay meherada oo isugu jirtay cunooyin badan, waxaana sidoo kale ciidamadu ay xakameeyeen dabakaasi meherada oo iyagu aanay ku faafin meheradaha kale. Gaadiidka dabka uu qabsaday ayaa kala ahaa gaadhi dhayna ah iyo gaadhi yar oo nooca loo yaqaano wantanka, waxaana iyadana dabka laga badbaadiyey gaadiid kale. Ma jirin dhaawac iyo dhimasho dabkaasi uu sababay, waxaana howlgalkaasi ka qayb qaatay taliyaha guud ee ciidamada dabdemiska sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo ciidanka dabdemiska waaxiyaha degmooyinka ee caasimadda Hargeysa. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartana dhegaysanaysay waa naga intaasi.